Waxaa ii raaca su'aal uu imaamku maanta soo diray oo Yurub ka timid ayaan raacinaya. Habeen dhoweyd waxaa idiin soo sheegay mashaqaadka, waxyaabaha culaysyada ay cibaadaadku wataan ee caada ahaan iyo dhaqan ahaanba cibaadada lagu yaqaano ma keento fududayn, ma keento. Qaacida waad soo marteen bay ila tahay, qaacida waad soo marteen. Awqaadda salaada waxaa lagu yaqaanaa kolba beledka la joogo inay isbeddesho. Mar bay kululaataa, mar buu qabow yimaadaa, mar buu wakhtigu dheeraadaa oo kala fogaadaa, mar bay isku soo dhowaadaan. Mar baa laga yaabaa maqribkii cisho inuu u dhexeeyo dhowr saac, meesha hadda wax la saac ka yar uu u dhexeeyo meelaha qaarkood, bilaadda qaarkood. Mashaqaadka iyo dhibaatooyinka ku laran cibaadaadka ee caadiya dhaqanba u ah inay la socdaan ma keenaan asaalatan in lagaa fududeeyo ama rukhso lagu siiyo. Waa lagu yaqaanay weeye. Geel inuu sibraha dambe habeed ku yeesho waa caado lagu yaqaanay weeye, xaaje cusubba ma aha. Haddaad adugu tagtay waddan salaadiisii iyo duhurkiisii iyo casarkiisii iyo maqhribkiisii iyo cishiisii iyo fajarkiisii ay dhexdhacahayaan saacado maxduuda ah, faruurow maxaa Berbere ku geeye weeye? Faduul buu yidhi, faduul aduu maxaa ku geeye? Dan baa ii geysay. Ayagaad ku baab tahay wey, sidaasaad ku tukanaysa. Midi raacinta masaa'ilka sharciga ha laga daayo. Haddii wakhtigii reer Yurub isku soo dhowaaday in salaadihii la jamciyo lilxaajati, kowda rag baa shaqo gala la yidhi, labada dad baa shaqeeya, aroortii dad baa shaqo u gala, yaa u kal lahaa, maqhribkii iyo duhur casarkii, maqhribka iyo cishii baa aad u kala fog, maadaama aan la sugi karin aan jamcisanno, dhowr bilood, 5 bilood baa la wadaa jamci, shaqooyin baana loo kala hayaa baa lagu yidhi. Aljamcu lilxaaja taasi waa maxay? Waa diintii raafidada, diinu rawaafid weeye, maaha diinu ahli sunnati waljamaaca. Nebi Maxamedna ma samaynin, saxaabana ma samaynin, wax salafkeennoo qabana ma jiro. Wakhtigu hadduu kala dheeraado, salaaduhuna isma beddelayaan oo tiradooda isdhimi mayso, lana jamcin maayo. Waxaynu gaadhi doonaa in sha Allahu tacaala, Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay Dajaal inuu soo boodi doono xilli xilliyaha ka mida, sharkiisa Allahna mootiye. Nabi Allah waxaa la yidhi muddo intee leg buu dhex joogayaa? 40 yowman, yowmun ka sanatin wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumucatin wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum. 40 beri buu idin dhex joogi Dajaal. Maalinka u horreeya wuxuu u dhigmaa sanad. Maalinkiisa koobaad 12 bilood buu la egyahay dherarku intuu ka bato. Maalinka ku xiga bil buu la egyahay. 30 maalmood saacadihii geylaba hal maalin gelhaya oo qoraxdu taagan tahay, halkaasay ka soo dhaqaaqi, maba socotaba. 30 maalmood baa ku dhammaansay u socoto intay ka dhacayso. Maalinka ku xiga waa usbuuc, 7 beri. Saddexdaa maalmood midna waa sanad, midna waa bil, midna waa wiig dhan, sitimaan. Maalmaha kale isku mid baynu nahay, 12-kiina saac iyo 24-ka saac wey. Fuqahaau saxaaba u fir su'aal bay la soo boodeen muhiima fiqiga. Nabi Allah waxay dhaheen maalinka sanadka la eg soo hal maalin salaadihii shantaha naguma fillo. Maalin maxaa lagu yaqaana? Shan salaadood. Maalinkaa 12-ka bilood la eg haddaan duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo fajar qac ka siino, soo okay ma ah oon iska seexanno. Maalinkii bishaana sidoo kale bil salaadihii geli jiray, bil maxaa galay? Imise salaadood? 150 salaadood. Ilaa waa 30 shan lagu dhufta 150. 150-kaas 12 bilood igu dhufta sanadka saad u ogaataa. Imise bilood way sanadka? Imise salaadood? 1000 iyo 1800oo salaadood bay rabaan saxaabadu inay ka soo qaataan shan salaadood. Waa fiqi, su'aal muhiima jiddan wey. Haddii wakhtigu dheeraaday, nabi Allow, salaaduhu ma isbedelayaan xagga tirada? Nabi wuxuu uhi maya, waxaad qadaraysaan sanad salaadihii geli jiray baad tukanaysaan. Sanad salaadihii geli jiray, duhur baad tukanaysaan, intii asagii casar u dhexayn jirtay baad qiyaasaysaan, casar baad dana tukanaysaan. Casar iyo makhrib intii u dhexaysay baad qiyaasaysaan, makhrib baad tukanaysaan. Makhrib iyo cisho maxaa u dhexayn jiray waagu adduunku qumanaa? Hal saac waa la tukanayaa. Ilaa hadda dajaal baa soo booday, adduunku waa isbedelay. Cisho iyo makhrib maxaa u dhexayn jiray? Intaas waa tukanaysaan. Fajar iyo cisho maxaa u dhexayn jiray? Intaa waa tukanaysaan. Waxaa gelaya 1800oo salaadood. Nabigu muxuu diiday? Wakhtigu hadduu dheeraado inaan la beddelaynin salaadaha. Wakhtigu hadduu dheeraadana wakhtiga lama beddelaya wakhtiga salaadaha. Fahma fiqiga meesha ku jira. Salaadihii in la bedelo ma la diiday, wakhtigoodina waa tabce, lama bedeli karo. Maqhrib iyo cishaa kala fogaaday iyo duhur iyo casar baa kala booday, alaab baan isku dhufsanaynaa, shaqadan ha loo dareero. Aniga agteeda maxay ka tahay? Ya waa diinu rawaafid, iska ilaaliya. Salaaddu wakhtigu hadduu dheeraado tirada isbedeli mayso, wakhtigeeduna wuxuu tabac u yahay tirada, isma beddelaysa iyaduna. Haddaad xaajo iyo shuqli u jamcisanaysana waa inaadan caadiya joogta ka dhigin. Qolyihii Soomaalida Yurub meelaha tagay iyo galbeed waagay tageen, niman Hindiya Bakistaaniyaan waxay ugu tageen, shaqaduu saaka u kallihi, wuxuu soo dheelmanaya makhrib ama fiid buu soo noqon, ama labada 8da habeennimo, duhur iyo casar iyo maqrib midna ma tukanayo. Gaaladaa inay aragtaba ma raba isagoo tukanaya, ama shaqadiisaaba la qiimo badan. Hindi waa taqaanaa, diinta waa u daran yihiin, ilaa ma raxima rabbuhu. Markuu guriga ku soo noqdo oo casho u casheeyo, wuxuu ka soo bilaabhayaa duhur kow ii dheh, casar labo, maqrib sad, cishe. Soomaalida waa ugu horraysay. War waxaan joojiya, war hawsidii ay tageen, kambaniyaasha ay tageen, salaad baan rabnaa, 15 minute baan u baahannahay, yeeli mayno, way ka dareereen. Qoyskan qoys barakaysan weeye, aad baan u jeclahay. Markaan ku kacsanaad aragtaanna ha hagaagaan baan leeyahay, maa xumaan ooma qabo, inay yar hagaagaan baan rabaa keliya, culays kale ma jiro. Faraska maxaa usha loogu badiyaa? Ha badiyo umbaa laga rabaayo, culays iyo nacayb loo qaba ma ah. Qadiyaddaas marka salaadaha awqaaddooda yaan la bedelin, yaan lagu ciyaarin. Wadaaddaha reer Yurub waxaan ku tuunsanaa in badan oo ka mida maxaa culays ku noqday? Diintii baaba laga siibanayaaba, rukhaskii baa meel kasta yaalla. Waa rukhaskii sharcigu sheegay ma kama hadlaynee, waa alrukhas alfaasida alijtihaadiya oo mataamic badan ay ku jirto oon laga fiirsanin. Saxaabiga Cumaan waxaad soo martay asagoo ka baqahaya caamo inay u qaadato salaaduhu sidooduba in saddexdaa waqti bes ay yihiin, yuu sunno Nebi Maxamed oo yaqaanay buu ka leexday suu mafsado kale ummadda uga badbaadiyo. Marka yaan la midi raacinin masaladaasi awqaadda. Ruqsooyinka allana siiyeen ummadda yaan lagu adkaynin, tii tuusan rabbina siininna yaan dhaqan muslimiin laga dhig ummadda aan lagu aafaynin. Wasunnatu waa maxay? Waa bayna asayi'atayni, bayna alifraati waltafriiqi wa bayna aljafaa'i waalghuluw. Sharciga meeshuu maraya ha lagu ekaysto. Intaasaan kaga tagaya masalada, ku sii noqon maayo insha Allah. Su'aal kalaa timid oo wadaad kale, ma aqaana marka la soo gaalay salaatu safar iyo jamac waxaad u soo celinaysaane, wadaad kale asagana cod soo diray. Wadaadka waxaan filayaa inuusan cashirka la soconin masalada waan ka soo hadlay, ama cashirkuu la socday wuxuu si gooni u rabaa in ayada carabka lagu dhajiyo. Wuxuu leeyahay marka la safrahayo ayroboodka yaa la tagaa, adoo ayroboodka jooga, garoonka diyaaradaha ee laga dhoofaan u jeeda, garoonka diyaaradaha laga dhoofo adoo jooga waxaa kugu qabanaya duhurkii iyo casarkii ama cishihii maqribkii. Salaadihii ma la jamcisan karaa mana la gaabin karaa, mise weli beledkii baynu ku jira oo maynan ka bixin oo salaad lama gaabinayo ilaa ay diyaaraddu kacdoy ka baxda Nairobi ama meeshaad ka sabraysa ay ka dhaqaaqdo? Masalada horaan baynu ka soo hadlo, waa aniga soo nidhi Ilaa magaaladaada ka safraysa aad ka dhammaato oo guriga u dambeeya aad dabada u dhigto, salaadhee ma gaaban kartid. Waa inaga soo nidhi. Gaabinta aad gaabin waxay kuu socon ilaa aad ka gelayso magaalada aad ku socotay eed ku nagaan lahayd ee reerku kuu deganaa eed safarkaada ku dhammaan lahaa. Buulasheeda oo kuu muuqda tii aad ku socotay reerkaadu deganaa ee degi lahayd waad gaabsan kartaa ilaa aad ka gelayso guryaheeda. Tan aad ka safraysana waa in aad ka dhammaato guryaheeda. Dhaqankeenna u soo laaba. Ayraboodka Nairobi ama Muqdisho ninka jooga Nairobi kama bixin. Alaabtuu guriga ku ilo waxaa la dhihi weli ma bixine ka gaadhsiiyaa laleeyahay. Ma tahay mise maaha? Ma bixin, waa reer Nairobi, salaadda ma gaabin karo. Waa dhaqanka iyo curfiga intaan ka warqaba anugu. Miyaad igu khilaafsantihiin? Ila idinku waad soo indhakuusantihiine. Sidaa wey. Ayraboodka intaad joogto weli waxaad joogtaa Nairobi, salaadda ma gaabin kartid. Laakiin jamcintu waa masalo kale, waa aniga Cali soo tilmaamay, iskuma xidhno. Salaadda jamcinteed iyo gaabinteedu laba kala baabbay kala yihiin. Ninkii xaaje degdega ay qabato ama shuqli uu jiro, isagoon caado ka dhigan oon weligiiba iska waday ilaa uu ka soo dhammaysanhayo mustamira ka rawaafid. Ama qasrigu waa in laga baxo beledka. Intaasaynu kaga tegayna.